Waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli naagtii?
Walaal, ooyin way iga dhamaatay, laakiin xasbiya Allah nicma alwakiil. Yani qofka dinka bint alxaraam la socon lahaa waxaasi may dhicin lahayn. Qofki isagoo bint alxalaal qabo, kitaabka Ilaahay ku qaba, dhibaatadaas oo dhan ninka ibn alxaraamka noo keenay, noloshiinii soo galay, roodhi qaraxaa ku nooleen, sandaqad ba ku jirna, iska habi baahay. Noloshiina markuu soo galay, siduu jilankeeni buu ka helay, uu lacago ku helay.
Jabra, WhatsApp fiiriyaa kuu soo diray.
Oo isku dirka Anakana dhibaatuna geliyey, musiibuna geliyey.
Ah, waxaana codad yaa waaye.
Ilaahay kugu dhaarshe, Ilaahay kugu dhaarshe, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo. Bal Ilaahay kugu dhaarshe, Ilaahay kugu dhaarshe, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo. Bal inaadeer dib iskugu noqo. Qof noloshiisa baaba'tay oo aan waxba haysan aya oo Ilaahay sidaa ku talagalay, oo adigana Ilaahay noocaa kugu talagalay, alxamdulilah inaad tirahdid weyaan.
Ilaahay ha ku ordin, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Runan kuu sheegaya, dayuusaa tahay, dayuustaa. Run kuu sheego, waa lagaa qarin. Qof bilaa abaala dayuusaa tahay. Ninka gabadhiisa uu qabay xalaasha ahayd guriga kuu dhisnaana muxuu yahay? Nin gabadhiisa duubaya ee soo gidahaya ee gabadhi tii hore muu dhashaa duuba, tanna duubaya, ee idoo urla duubaya. Xaaraanta noocaasa xagee ka shaqaysaa adduunyada? Wax noocaasa wax la arka. Maxaa qiimaa oo leedahay? Wax kastaan kuu samaynay, wax walbaa lagu sameeyey, annagoon ku aqoon, kugu qabiil ahayn ayaan lacag ku siinay, 5000 intaasaan idin gurnay, wax walbaan kuu samaynay, haddana xabsi baan kaa soo saarnay. Dhaqan xumaad la wareegaysaa adigoo annagii gabadha annaga abti u nahay intaad duubtaad meelaha gilgilada Soomaaliyeed. Dhaqan xumada iyo fasahaadda kala dhex bax. Waxaasoo kale qof diinna wax kama taqaanid, Ilaahayna ma taqaanid, qof xun aad tahay. Dararta u sheega, wallahi bini'aadanimo ma ku
Saa kuu sheegay ha dhacdaha ka had.
Ibnu xaaraan aad tahay wallahi, adan meher xalaal ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runtaa kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag ay qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow?
Adiga cooradana kugu shabadana, cooradaa ma adaa duubtay?
May wallaahi walaal, cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anaku iska ogeen weyaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan, isagii baa muxuu ahaa sheekadii wuxuu rabaa inuu anigii ku rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii ku rogo. Sheekadu waa intaa weeyaan. Iyadoo guriga jaarka marka gashay ayaa ku uri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abataahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isagii u dirtay, isagii bay soo gar wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradee waxana waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayay isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa ku sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysaa? Anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysaa? Na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal, ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, lanna wuu ogyay in aana wax ka sheegayo, wuu ogyay. Markaa wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okey yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okey yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan: kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo. Su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarka iyadoo joogtay ku jirta life inama la fadhido sacada, abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dar u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaadi, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtigan wuxuu igu uri ma ogtay cishada wati guri no, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, so iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo Muxsinow.
Meel baan Wax yar isii.
Muxsinow. Haye haye. Adkaate waa fogaate. Adkaate. Laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 seen ku siiya? Haw, $6,000 anima bixin kara, ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 seen ku bixinaya? Haw, $6,000 u siinaya aniga?
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa u soo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeedii iyo futideedii iyo bahalkii dadka saa u tusay? Haye haye.
Wallaahi tarbeen maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa gacanta kaga dhacday, weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay u soo diray.
Ana loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacanna may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda, soo ma raban wax dadkii tuso, amba ha taato amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxaa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha adiga naga daa, topiga gabadha naga daa, gabadha adiga aad faqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay in adeer waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan. Waa abtigeed, okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan ma taqaannaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam lagu ka hor istaagay? Liicaata asaga isku reer iskugu dhawaayeen, Sacad isla ahaayeen, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Candha waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatac eh. Waa war meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adkaatay. Muxsin hogaamiye, soo bax bal haddaa mashquul ahayn. Hogaamiye.
Jabrow, Jabrow, waa ku salaamaya saaxiib, meel baan ku jiray. Horta niyo waxaan rabay dee ninkan dhalinyarada inaan su'aal weydiiyo. Gabaruu qabo, sidee buu nin kale u biilayaa oo arrintaa uga aqbalay? Sidee uga aqbasha adigu shakhsi kale oo media jooga inuu xaaskaa kuu biilo?
Walaa anigu ma aqbalin. Wuxuu biiliyey gabadhi guriga markay ka tagtay ee guriga asxaabteeda hablaha ay degtay ee anaku isku dhacnay ayuu kadib maxaa gabadhii biilinaya? 3000 buu soo diray, kadibna $3,000 oo kale uu soo diray sida aniga ii xidhato oo dowladda laaluush u siiso. Kadibna dowladda may ka dacwanay, dabaajir iyo xabashi bay aniga i urursay. Kadibna sheekadii marka arkayna weynaysay ayaa anigu uga baxay magaaladii oo xaalad nagu noolaani kara maaha. Isna dhinac buu ka soo hanjabaya. Waxaasaa walaal jira meeshii.
Waxaa u sheegtaa live in laba mar lagaa xiray, hadda xitaa adoo ku jirtid in lagaa xiray.
Laba jeer baa leefka laga xidhay, haddana waa laga kee xidhay.
Okay, intaad kala maqnaydeen buu kaa faa'iidaystay oo gabadha uu la wareegay. Waayahay.
Ha, marka xabsiga marka galay, intaan xabsi gelin 5 cisho ka hor bay guriga ka tagtay. Kadibna wuxuu ninkan xabsiga geliyo 10 cishaa galay, kees buu ii sameeyey. Kadibna keeskii buu lacag u bixiyey markuu gabadhii si kasta maskaxdeeda u walaaqay uu lacaga u soo dirayay. Kadibna waa kaa dee $3,000 buu u diray. Iyaduna waxay doonaysaa inay xidhato. Wuxuu ku xaal marin baa u diray, orod gabadhii u tag. Waa tegey, dhuumashaa ku tegey, dad bay diyaar garaysa, waa ka dhaqaaqay meeshii. Kadibna waxaa kuu qabtay sheekada.
Telefoonkay ka xidhay. Kadib mar dambey soo garaacday oo dhakhtar joogta, sawirkeedii soo dirtay, i kaalay. Kadib uma tegin dhakhtarkii, dad bay ku diyaar garaysay. Kadib $3,000 oo kalena wuu soo diray, hadiyad ahaan buu usoo diray. $6,000, $6,000 buu ka qabaa. Kadib xabsiga mar ku jiray 1500 mar, 800 mar, 350 mar, 480 mar, saasuu gabadhii lacag ugu wadaa. Haye, maxaa jira? Maxaa jira?
Dee adigu nin iska maskiinaa tahay, meesha waa lagula deganaa kowdhe, guriga waa la wada deganaa. Ninkuna wuu ku dhex fadhiyey. Adigu nin daacadoo maskiinaad iska ahayd. Dee xaaladduna hadday noocaas marayso, laba ragca intaad tukatay inaad boorsaha qaaatay ahayd, maadaama lagu dhex degan yahay oo lagu dhex nool yahay oo guriga lagula degan yahay, reerku lagula biilayo, adigii xabsi lagu qalqaal. Laftirkaagu arrintaa maada fahmin miyaa in lagula degan yahay?
Wallahi walaanba saasaa u arkaya, may garatay? Aniga waa saasaa u arkaya. Ninkaasi waa dhibaato weyn buu igu wadaa, nolosheenii buu baabiiyey, yadii wuu baabiiyey. Maalin kasta yadii imka baar bay joogtaa, disco bay joogtaa, 8 habeenimo, 9-ka habeenimo diyaar garanaysa, makeupkii, everything waa baxaysa. Maalinta labaad cishaayiga ama 9-ka habeenimo imanaysa, tiyo khalaas oo isqaadi karin.
Okay, adigu sidee Firi noloshaada iyo familkaaga inuu shakhsigaa soo dhex galo, sidee baa ku aamintay, maadaama aad og tahay dad isqaba iyo familo guryahooda inuu burburiyo?
Xaaladaas.
Sidee adigu ku aamintay shakhsigaas? Miidiya waad og tahay.
Horta shaksi, horta kuu sheego, shaksigan markuuna caawinayay labadeenuna wada caawinayay, laakiin de mushkiladii markay qabatay qolada deriska markay u tagtay, uu kadib ora shandadaada ka soo qaado, ay soo qaadatay, ee kadibna kuuri guriga ka tag, isku qabsanay wadadii tagsigana isku qabsanay, ee kadib sii daayay, kadib tagtay 5 cisho wadooyinka ooyey, iyadoo wiil la fadhiday soo garaacday horteedii life abka, lacagii soo dar, dad baa casuumeen, check. Disco joogta, lacagii soo dar, check. Wax kasta horteeda u dirayay. Laakiin aniga markii la joogtay gabadhayda muu ku dhicin.
Lacagaha iyada loo soo dirayay adigu wax ma ka cuni jirta?
Ya.
Adoo Ilaahay ka baqay, lacagaha loo soo diri jiray adigu wax ma ka cuni jirta? Wax ma kusoo gaari jireen mise waa lagaa qarin jiray? Qaab noocee ku ogaata?
Markay la joogtay, ma markay la joogtay mise markaanay la joogin ay tagtay?
Oo Ma wada cunayseen marka xitaa oo markaa la joogto xitaa lacagta ma laydin soo diray, ma laydin biilayay?
Faatuusha iga tegin, Faatuusha.
Akuu sheego, horta anigu Etoobiya marka jooga 4 bilood baa jooga, $16,400 bay soo galay. Maalin kastaba lacag bay soo gelisay. Totalkii wuxuu gaadhay 6400. Waxba ma u baahneen. Isagii baa yaabsan afartaa bilood anagu maxaa usoo geli laanay life. Waxa ku tiri ninkii baa imkayga mas-uula, waa caddaatay ma qurux badnaatay mise kunsuusi baana soo galay life, maxaa usoo geli weyn? Wallahi wuxuu ninkayga iska daana mas-uuliyadaadi qaaday life waxaan iga daa. Taasuu ka xanaaqay isagii. Isagu wuxuu doonaya life inuu ku kala kacsado, anigu gabadhaas habeenay maalin jiidjiidano oo isna views helo, isna lacag kaga helo daraamadaasi doonaya. Marka ninkan dabagal.
Okay, idinku maadaama duruufta aad ku jirteen buu idinka faa'iidaystay oo lacag laydin siinaya darteed baa dharaamada asaguna views buu idinku raadsanayay. Idinku xoogaa anfac iyo dhadhan baad ku qabteen.
Ha, sax. Laakiin aniga gabadhii markay ga tagtay ayuu lacago badan gaar ahaan ugu soo diray. Anuu lacagta kama hadlayo iyo inaan gabadha la cuno kama hadlayo. Su-aal baa xaggan taagan: sidaa ku tiraa gabadha boorsadaada qaado, abti boorsada guriga taal, haddaa orata kula hadli kari maayo, orad. Boorsadii bay qaadatay, way soo garaacaysa. Anigoo wadooyinka ooyaya ayaa soo garaacay, life una soo dhigay, annagoo ooyay duufku saas iga soo daayay ninta heesa ii shidaan. Waxaa ku idhi, xabiibi soo noqo, caynka habeen kuma rabo, maalin kuma rabo. Kaasuu ihi, Khadiijaay, lacagtii waa kuu soo diray. Haye, kadibna 3000, 3000, 450, 300 dheeraad, 400.
Oo guriga uu kula ma adduunka Ilaahay muxsino in adeer waxa igu daran gabadh aa aniga qabo, sidii gurigayga ninkan usoo geli karaa? War adduunya anaga aragnay, adduunya waniyo candha waa ceeboobay, ceeb alla kuu dil leh.
Wuxuu ku soo galay waalid abtinima, wuxuu nagula dhaqmay waalid abtinima oo noo naxaya oo noo naxariisanaya ayuu nagu soo galay. Wuxuu nagula soconayay psychology buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli tuugnimo nagula soconayay.
Waa ku
Marka anu wallahi dumarka Soomaaliyeed ee qolkiisa kasoo dacwanaya ninkayga caynkan.
Ama nin gorne gabadhayda caynkan waxaan leeyahay, billah calaykum, qolkiina adiga naagtaada dhibaato ama adigoo saaxiibadaada dhibaato ah ula tegina Daahir Calasow, inagoo gaajo u dhinta ama inagoo maxkamado isla dhaca.
No, su'aal baan ku weydiinayaa. Meel baan galay. Idinku family sharaf leh oo wada nool baad ahaan jirteen. Iscaygan iyo burburkan ma lacagta ninka qaawan markay idinku bilaabato burburkuna idinku bilowday? Maadaama lacag xaaraana cunteen, idinku sidee ku aaminteen nin qaawan oo 70 jir oo Telegram dhex yaala lacagtiisana cuntaan oo habaaran oo guryihii Soomaali burburiyey oo labalaba dadka iskugu diray, sidee ku aaminteen?
Wallahi walaala kuu sheego, anaku Xamar marka joognay lacagta ugu horeysa ka helnay TikTok dadka guud baa ka helnay $5,000. Adiis marka nimi saddex jeer wax noo soo diray, mar 200, mar 150 iyo mar 200 iyo mar 300 oo mobile iyada muxuu ahaa laga xaday ugu soo iibiyey. Bes 14,000, 16,400 oo dollar anigaa sarrifa, rasiidhadii xitaa waa haya, saaxiibkeeda ay soo diri jiray. Marka isaga wuxuu ka xanaaqsanayay halkani daraamadii maxay u joojiyeen, daraamadii maxay soo geli waayeen, baryahan waa caddaateen, maxaana helay, waa qurux badantihiin, yaana biiliya, maxaa ka shaqaysaan? Wallahi nin asxaabihiin baa noo soo dardara, haa saasuu yidhi. Haa. Kadib ayaa mashaakilkani xoogaa xoogaa soo bilaabmay.
Okay. Waxaan u malaynayaa mar ka mida media inaad maqlay in uu awlaad ku dhalan rabta.
Ayuu albaab
Arrinta maxaa ka jira? Ama xaaskaagu ay uur lahayd? Arrinta ma been ba ma views ba ku raadinaysaan?
Maxaa ku raadinaya?
Arrintii uurka ma views baad ku raadinaysa mise waa run?
May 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 may, wallaahi وبالله وتالله ورب الكعبة uur waa leedahay, uur waa leedahay. Ma garanaya xabsiga marka galayna uurka iska soo tuurtay, laakiin waa ka shakisanaya uurna leedahay, laanna uur waa lahayd, 3 bilood bay lahayd uur, 3 bilood bay lahayd uur. Waa qeyr macquulna ilmaha soo tuurto, wax caqliga ii gelaya maaha, waa been weeyaan waxani. Anugu mid baa ka oranayada, anu mid baa ka oranaya, anu dhaar baa dhaaranaya. Dadka Ilaahay bulshadooda kitaaba soo saarta, gacanta inta weysaysto kitaaba soo saarto, ha tiraahdo wallaahi bilaahi tallaahi uur waa lahaa oo uurkii waa soo tuuray, mise wallaahi bilaahi tallaahi uur mabaa laheenba. Bal kitaabka Ilaahay ku dhaarato dadka hortiisa, markaasaa garan doontaan runteeda iyo beenteeda iyo runteeda iyo beenteeda. Kitaabka Ilaahay wax ka weyn ma jirto.